Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Happy Fooqal Happy, barta kulanka social mediaha. Ramadaan wanaagsan. Waxaa inoo dhalatay bishii barakeysaneed ee Ramadaan, 10kii labaad ayaa maanta inoo bilaabanaysa. Meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba oo maqalkeena iyo muuqaalkiina idiin soo gaarayo, waxaa nagu balana ama aan idinkaga rajeynayaa in subscribe, like, share aad soo booqan doontaan badka barta kulanka social media ee Happy Fooqal Happy. Haatan waxaa ku suganahay bartamaha degmada Xamarweyne, waxaana qaar ka mid a igala qayb qaadan doona barnaamijka su'aalo weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba bandhiga Happy Fooqal Happy. Su'aalooyin ayaan dadka reer Muqdisho aan la weydiin doonaa, iyadoona hadiyado ay ugu talagashay Happy Fooqal Happy halkani lagu guddoonsiin doona hadduu abkaraan noqdo. Hore ayaan usii gudageli doonaa barnaamijkeena. Haatana waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah taageerayaasha Happy Fooqal Happy, insha Allah. Waayahay, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkeena su'aalo weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilliga afurna way nagu soo food leedahay. Mid ka mid ah dhalinta Muqdisho ayaa garabkayga midig taagan. Marka ugu horeysa, magacaaga iyo Ramadaan alkariim.
Ramadaan alkariim. Magacayga waa Cabdifataax Cali Maxaanshe. Waan ku dhowaa barnaamijkaaga Happy Fooqal Happy.
Maasha Allah.
Maantana waxaa waaye nasiibaa u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Marka howsha adaga wadaan iyo saad ugu dhiiran tihiinna waa idinku baraarujinaa.
Waayahay, bal bulshada Soomaaliyeed ee YouTube leh hadda ahlaya iyo page-ka internetka social media isticmaasho, maxaad u baaqi lahayd macnaha?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadweynaha way kala duwan yihiin. Khaasatan waxaan dhihi lahaa in badan waxaan aragnay YouTube le, YouTube le ma wada sinno.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa meesha ku habboon subscribe in la siiyo, lagu dhiirigeliyo. Waxaa ani ahaanteeda aan subscribe-kayga iyo codkayga iyo inta kale ku baraaruji lahaa Happy Fooqal Happy in la siiyo.
Maasha Allah. Bal su-aasha kuugu tala gashay Happy Fooqal Happy diyaara u tahay?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa lagaa doonayaa haddaba su-aasha ay tahay, walaasha oo garooba ma gursa lahayd?
Walaashay oo garoob ah? Walaashay oo garoob ma guursan lahayn. Walaashay ila dhalatay.
Ha, walaasha oo kula dhalato garooba ma guursa lahayd?
Ima banaana, soo guursana.
Waa guursan kartaa, ka waranay?
Ya, qaabku guursan karaa?
Waa guursan kartaa. Waxaa lagaa rabaa marka sababta aa ku guursan karta. Anaa kuu sheega, aa kuu sheego, walaasha oo garooba waa guursan kartaa adiga. Haddaba sheeg sababta aa ku guursan karta marka.
Ani ahaanteedii walaashay oo ummadda dhan horta walaalo way wada nahay.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha.
Gabdhaha Soomaalida walaalahey waay.
Haye.
Laakiin tan ani dhalatay hooyadii aabbahay dhaleen.
Ha, iyadoo garooba waa guursan kartaa. Haddaba waxaa lagaa doonaya, anaa kuu sheego, waa guursan kartaa ku dhawaa, laakiin waxaa lagaa doonayaa sababta aa ku guursan kartid laba khawra.
Wallaahi sababteeda ku wanaagsanaa maahan, laakiin tii la dhalatay oo hooyadii aabbahay dhaleen oo garoob noqotay calashaan nin kala furay. Soo ma?
Ha, nin kalaa soo furay, adigana waa guursan kartaa.
Lama ahan, aniga ahaanteeda waxaa waaye.
Aada umahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay. Waayahay, mid ka mid a dhalinta Muqdisho ayaa haatan garabkeyga midi taagan, raba inuu barnaamijkan ka faa'iideysto ee su'aalo weydiinta bisha Ramadaan iyo bandhigga Happy Fooqal Happy. Bal marka ugu horeysa, walaal, kusoo dhawow Happy Fooqal Happy YouTube.
Waa ku dhowahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya Happy Fooqal Happy inay subscribe ugu deeqaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed jecel horumarkeena. Marka waxaan leeyahay subscribe loo saaro, waana ku dhowahay.
Waaya, marka ugu horeysa, Ramadaanul Kariim. Magacaagana bal bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaya u raaci.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Xuseen, waxaa ahay dhalinyarada degan magaalada Muqdisho, waa kaa.
Waayahay, waa sanadkii ugu horeeyey oo ay soo ifbaxayso Happy Fooqal Happy, maadaama bisha Ramadaan la guda galay, 10kii labaadna ama 10kii dhexana maanta inoo bilaabatay. Bal dadkii ka faa'iidaystay 10kii hore iyo rabana inay ka faa'iidaystaan tobanayaasha noo dhiman, ma rajaynaysaa?
Yo, insha Allah, maadaama Ramadaanka uu ka kooban yahay 30 cisho, 10ka hore uu yahay raxmo, 10ka dambe ee tahay makfiro, 10ka dambena ee tahay cidqu min annaar oo dadka naarta laga xoreynayo, waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto bisha Ramadaan fadligeeda, nin walba uu soomo, waxyaabaha qaarkood la iska dhaafo, Ilaahay loo dhowaado, Qur'aan badis la badiyo. Marka waa sidaas.
Waayahay, su'aalaha ee idinkugu talagaleen Happy Fooqal Happy, rabana in aad ka faa'iidaysato maadaama afur aad ka usii ordaysid, diyaar muu tahay in su'aal lagu weydiiyo?
Wallaahi diyaar waan u ahaa, insha Allah. Wixii awooddeeda waa ka jawaaba, haddaan ka jawaabaya insha Allah waa nalala faa'iideynaa.
Waayahay, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa, maalinta 11aad waa maraynaa. Bal sanadkii la waajib yeela bishan aynu soomanahan ayaa lagaa doonaya. Haddii aad ka jawaabtana abaalmarinta kuugu talagashay qaaday.
Maadaama uu yahay rukni oo ka mid ah arkaanul Islaam soonka, waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriyada.
Masha Allah. Maasha Allah, waa hubtaa malaya sanadkii labaad.
Si fiican.
Waayahay, dhalintan ku nool Muqdisho ka mid ah wuxuu ku sheegay sanadka Labaad ee hijriyada in la waajib yeelay bishan barakeysan ee Ramadaan aynu soo manaanay. Sidii jawaabta saxda eed ayaynu ugu jawaab. Hambalyaan ku leenahay, abaalmarintana kusoo dhawo Happy Fooqal Happy ee kugu tala gashay. Waayahay, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkii su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy. Sidaa hore idinku sheegna, dad fara badan ayaan la kulmaynaa inta barnaamijkeena socdo. Maantana ay tahay maalinta koowaad ee barnaamijkeena soo bandhigeeno. Alfanaan Cabdiraxiin Cismaan Kaaliya ayaa garabkeyga midig soo taagan, fanaaniinta Muqdishona ka mid ah. Dad fara badan haddii ay arkaan muuqaalkan, heesooyin fara badan oo soo qaada ayaa ku soo dhacaya. Bal marka ugu horeyso, ma lagaa sheekanaya Happy Fooqal Happy YouTube? Bal kusoo dhawow, Ramadaanul Kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Happy Fooqal Happy maxaa leedahay, maadaama sanadkii ugu horeysay ee tahay, 10kii labaad ee la gudagalaya bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay?
Happyga waxaan ka dareemaba inay happy tahay. Waxay u imaatay Soomaaliya oo dhan ee inta suuqa u dhex imaatay ee happy ka dhigaysaa.
Maasha Allah.
Marka happy waxaan leeyahay, sidaa happy nooga dhigteen, happy u aada.
Happy u ahaada.
Ha.
Waaya, su'aalaha galabta ee bisha barakeysan ee Ramadaan kugu tala gashay ma rajaynaysaa inaad ka jawaabto?
Waa isku daya xoogaa, of course.
Waayahay.
Dadaalaynaa.
Waayahay, waxaa lagaa doonaya, waxaa sheegtaa haweeney oo afar cunug ee dhashay, afarta cunug ee dhashay afarna way la dhashteen, afartaas la dhalatay iyo afarta ay dhashay intaba sideedooda waa walaal. Haddaba sababta ku dhacda lagaa doonayaa.
Waxaas wax weyn ma aha, easy waay.
Haye.
Inaan sheegi waayna maba dhici karto.
Waayahay, mid ka mid a dadka dhalinta Muqdisho ayaa garabkeeda bidix ee taagan. Bal marka ugu horeyso, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sharmaake.
Haye.
Maxamed Xaaji.
Haye Sharmaarke, waxaa haatan lagaa daawanayaa YouTube-ka Happy Fooqal Happy. Bal ugu horeyn Happy Fooqal Happy kusoo dhawow.
Runtii waa ku dhowahay. Sida wanaagsan ee noo soo dhexgaleen runtii dhalinyarada, gaar ahaan ku nool degmada Xamarweyne, Ramadaan yacni shucuurtooda iyo dareenkooda ay la wadaagayaan, aad baan ugu qanacsannahay runtii sida wanaagsan ee dhalinyarada ka shaqeynaysa ay noo soo booqanayaan, mar walba axwaasheena ay nooga wareysanayaan. Runtii galabtana waa galab yacni 10kii dhexe ee bisha Ramadaan, wayna soo booqdeen, aad baan ugu qanacsannahay runtii sida wanaagsan ay noo soo booqanayaan.
Waayahay, waa sanadkii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan aynu soo bandhigayno barnaamijkan su'aalo weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy. Bal maxaa ka rajaynaysaa Happy Fooqal Happy, maadaama sanadkeeda ugu horeysay ay tahay?
Wallaahi kuley qof walba nasiibkiisa waa, insha Allahu. Mana u maleelaya inay si dad gaara ay u abaalmarinayso, kuwana ay ku xumeyn doonto, laakiin nasiibkayga meesha qof walba nasiibkiisa rajeynaya, insha Allah. Hadduu yani aa ku heshan waa kaas, haddaa ku weysana kuley waa labada meel baa ku wanacsana, insha Allah.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayo waa su-aal diini ah, waxaana ku xusan abaalmarin ee kugu talagashay Happy Fooqal Happy. Haddii aad ku guulaysatana waa iska arki doontaa abaalmarintaada. Bal su-aasha ugu horeysa waxay tahay diiniga ah: sheeg nebigii boqorkana ahaa, nebigana ahaa. Haddaba su-aasha mar labaad aan kuu celiyo: sheeg nebigii boqorkana ahaa, nebinimona ahaa, insha Allah.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam.
Nabiyullahi salaam calayhi salaam. Hambali ayaa ku leeyahay, si sax ayaa u garatay, insha Allah. Happy Fooqal Happy, tale iyo tusaale maxaad leedahay, bogaadina u bandhigaysa?
Wallaahi waa idiin rajeynayaa runtii sida wanaagsan ee hadda aad noo soo dhexgalaysaan ee dadka su-aalaha diiniga iyo kuwa maadiga iyo kuwa caalamiga ah dadka aad weydiinaysaan. Runtii waanu ku qanacsannahay. Waan rajeynayaa intaas in ka badan inuu noo soo bandhigi doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii galabta in aad dadka inta soo dhex gashaan, su-aalaha aad la wareegeysaan, goobahooda ganacsiga aad ku booqanaysaan, majaalista aad ku booqanaysaan. Runtii aad baan ugu qanacsanaa insha Allahu tacaala, waana soo dhaweynaynaa intaan in ka badan insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Iyadoona xilligii afurka soonka bisha barakeysan ee Ramadaan food ee nagu soo hayso, ayaan rabnaa in qaar ka mid a dhalinta ku lugeynaysa ama isticmaalaysa waddooyinka hareeraha ka mara suuqa degmada Xamarweyne iyo weliba kuwa ka ganacsada intaba khudaarta noocyadeeda kala duwan aan su'aalo la dhexmari doono hadduu abkaraan noqdo. Sidaa soo aragteen, hal wiil oo dhalinta Muqdisho ka mid a ayaa ku guuleystay su-aashii ugu horeysay ee lagu daafuray barnaamijka bandhiga Happy Fooqal Happy, ahaydna sheeg nebigii boqorkana ahaa, nebigana ahaa, oo Nebi Suleymaan oo ku sheegay, oo jawaabta saxda ahayd. Abaalmarinta Happy Fooqal Happy ee ugu talagashana halkaas oo ku muteysay. Sidoo kale dhalintii labaad ee ku guuleysatay su-aashii labaad ee soonkan aynu soomanahnay sanadkii la waajib yeelay ayaa noo taagan.
Weli uusan dhalintaasi Muqdisho ku nool ka mid ahaydna uu hareer maro su-aasha jawaabteeda. Haddii aad wax aqoon weysa, ma aha inaad aqoon aadan lahayn, laakiin qof walba ee wax ee taqaano maysan ku dhalanin, insha Allah. Marka mid ka mid a dhalinta ku nool Muqdisho ayaan sidoo kale aan soo dhaweynaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin, nala socda. Waxaan kugu jirnaa barnaamijkii su'aal weydiinta bisha Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy. Weli barnaamijkeeni su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy ayaan kugu jiri jirnaa. Intaan barnaamijkan ku gudi jirna, fanaaniin fara badan aana soo booqdeen, sida hadda arkaysan Cabdiraxiin Cusmaan Kaaliya oo kale, Alfanaan Jecelo ayaa garabkayga midig taagan. Bal kusoo dhawo, Alfanaan Jecelo, Happy Fooqal Happy YouTube.
Welcome, marxaba bikum, Happy فوق الهبي, رمضان مبارك. Meeshaad joogtaan kulligiin waa salaamantiin.
Waa sanadkii ugu horeeyey ee Happy Fooqal Happy ee ka soo muuqanaysa barta social media. Maxaad la talin iyo bogaadin aa u soo jeedi lahayd?
Waa wax lagu farxo, mar walbana bulshada u baahan, waayo dad badanaa fiirsanaayo, dad badanaa, maasha Allah, oo barnaamijkan taxan u noqon doontaa. Marka insha Allah, maadaama aan joogno Xamarweyne, goobta qudaarta Xamar oo dhan laga cuno, suuq alfutata, marka waxaan jeclahay insha Allah inaa happy ku noqotaan marka ah.
Waayahay, su-aasha ee kugu tala gashay Happy Fooqal Happy, ma rajaynaysaa inaad ka jawaabto?
طبعا طبعا.
Haye, waxaa lagaa doonayaa haddaba sabab ayaa lagaa doonayaa. Haddaba sheeg, hooyadii ay aabbaha markay dhalahayeen aniga waan joogay. Haddaba sheeg sababta. Habartaa iyo aabbahaa markay dhalahayeen waa joogay. Haddaba waxaa lagaa doonayaa sababta u joogay inaad sheegto. Ma ka dhalin weynahay, ma ogi, ma isku ma ka weynahay, ma ogi, bal sababta lagaa doonaya, habartaa iyo aabbaha markay dhalahayeen waa joogay.
طبعا waxaa taas basiid waaye.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaa lagaaga sheekeeyey oo maasha Allah oo dhalashadooda iyo wax walba oo adiga taariikhdooda in lagaaga sheekeeyey.
Si fiican.
Marka taas way dhici kartaa, laakiin ilama aha in macnaha inaa joogto, laakiin adi sheeke macnaha waa in lagaaga sheekeeyey, macnaha oo xog ogaal oo macnaha qof walba waxa wax walba soo maro waa laga sheekeeyaa.
Waayahay, fanaan weynaa tahay Kaaliya, halkan muusan ka qaadanin oo su-aasha waa hareer maro, laakiin adiga waxaa nasiib u yeelatay in su'aal aa ku weydiiyo mid labaad aa ka jawaabtay, insha Allah. Waana rajeynaya inaad ka jawaabi doonto. Sanadkan ama bishan aanu soomanahna ee bisha barakeysan ee Ramadaan, sanadkii la waajib yeele ayaa lagaa doonayaa.
Waa sanadkii labaad waaye oo hijri ah.
Sanadkii labaad ee hijriyada. Waa hubtaa malaya?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, hambalaya kuleeyahay, sida saxda ayaa ugu jawaabtay.
Maasha Allah.
Soo dhawow Happy Fooqal Happy. Maadaama afuro ay sii carareyso, aan rajeynaya inaad hadiyad ee kugu tala gashay aa qaadato. Maxaa rajeynaysaa?
Wallahi guuliga waa inaan rajeynaa shaqadiina, hawshiina meeshiina kasii wataa. Shacabka Soomaaliya idin baahan, fanaaniinta idin baahan, waan idin soo xiriiri doonaa insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay. Waayahay, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkeena su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhigka Happy Fooqal Happy, aalada social media, barta kulanka barbaarta Muqdisho. Saa hore idin ku sheegnay, degmada Xamarweyne, khaasadan qaybta qudaarta ayaan joognaa. Mid ka mid a hablaha Soomaaliyeed ee ku nool misena lugeynaysay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayaa garabkeeda midig taagan, rabtana inay ka qayb qaadato barnaamijkan ay soo bandhigaysa Happy Fooqal Happy. Marka ugu horeysa, kusoo dhawow YouTube-ka Happy Fooqal Happy.
Waan dhawa.
Marka ugu horeyso, Ramadaanul Kariim, magacaagana noo raaci.
Ikraam Maxamed Xuseen.
Ikraan Maxamed, degmada ku nooshahay?
Jungal.
Haye, waa sanadkii ugu horeysay ee soo ifbixayso Happy Fooqal Happy YouTube. Wixii tale iyo tusaale oo aad nagu bogaadin lahayd haddii aan ahna bahda howlwadanada YouTube-ka, maxaa na leedahay?
Hore usii wata insha Allah, farxadan.
Haye, bal afura uu sii ordaysaa, waan dareemayaa xilliga afurta nafood ee nagu soo heeso. Waxayna ugu talagashay su'aalaha la weydiinayo qof walba haddii laga jawaabo in abaalmarin lagu qaadan doono. Bal adigu maxaa rajeynaysaa in su'aalahaas ka jawaabto?
Insha Allah.
Waaya, haddaba waxaa lagaa doonayaa, hadduu ebkaraan noqdo, soonka waxaa loo oo ka kooban yahay 30 casho ama 30 maalin. Haddaba waxaa lagaa doonayaa waxyaabaha lagu magac daray 30kaas maalin adigoo kala qaaqaadayso. Meeqa ayaa loo qaybiyey Ramadaanka markii la ahaa laga hadlayo maalmo ama habeeno? Imise ayaa loo qaybiyaa soonka? Maxayse kala yihiin adigoo kala sheegayo?
Wadac.
Saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa, waa kala sheegtay saddexda, waa sax. Bal saddexda loo qaybiya noo kala qaaqaad. Saafilano 30 waaye, 10 iyo 10 iyo 10 ay noqonaya. Haddaba noo kala magacaabo saddexdaas.
Wadac.
10 ko ya.
Wadaca.
Wadaca. Haye, haddii aan kuu qisho anigoo aan rabno inaad su-aasha ka jawaabto, abaalmarinta Happyna aa qaadato, Saddex toban ayaa loo qaybiyaa Ramadaanka. 10-ka ugu horeysa waa awalahu raxma weeyaan, waa 10-ka ugu horeysa, 10-ka naxariista. Haddaba 10-ka labaad iyo 10-ka saddexaad lagaa doonayaa. Ma rabno inaad ka tagta hadiyad ay kuugu talagasho Happy. Qof allaale qoftii halkan soo istaaga, waxaan jeclaanay inuu hadiyadiisa hore u qaato oosan dhihin aleelehe su'aal baa lii weydiiyey waana ka jawaabi waayey. Laakiin waxaan rabnaa inaan bulshadeena Soomaaliyeed aan qanacsan, maadaama curdun hadda soo baxayaan nahnay. 10-ka labaad iyo 10-ka saddexaad aan rabnaa.
10-ka salaatuleyl.
Salaaduleyl. Haye, 10-ka kale?
Maqfira.
Ya?
Maqfiratun cinda
Makfira waa kala hormaraysa. Waa 10-ka salaaduleyl la oogo oo ciqdu min annaar haddii aan usii qisho, maadaama aan rabno qofkii soo istaaga halkan inuusan ka jawaabin, ka seereen jawaabta. 10-ka kalena waxay dhahday waxa waaye awal makfira ay dhahday, waa dembi dhaafka waaye. Jawaabtay ka bixisa waa sax. Happy Fooqal Happy, talo iyo tusaale maxaa leedahay? Aadaa umahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan aa ugu jawaabta su'aalaha. Waana rajeynaya insha Allah kuwii 10-kii lasoo dhaafa ka faa'iidaysa inaan Allah subxaana watacaala kugu daray 20-ka noo bilaabatana maantana inuu Allah subxaana watacaala kuwii ka faa'iidaysa oo kuu qayb dhigi doono. Soo dhawow, kuna soo dhawow hadiyad ay kugu talagashay Happy Fooqal Happy. Waayahay, barnaamijka su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy ayaan ku wada jirnaa. Qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijkeena waa isla soo gaarnay. Afurna afar afka ayuu nagu soo hayaa. Marka mid ka mid a dhalinta Muqdisho ku nool ayaa garabkay midig taagan. Bal marka ugu horeysa kusoo dhawow Happy Fooqal Happy iyo weliba sanadkeedii ugu horeysay oo ay soo bandhigayso bisha barakeysan ee Ramadaanna 10-kii labaad la guda galay. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa shirkadda YouTube-ka Happy Fooqal Happy. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada bartan cusub. Dhalinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka soo saaran leeyahay.
Waaya, dadka social media isticmaasha ma ka mid tahay adigu?
Si fiican, aad u weyn.
Waaya, waxaan rajeynayaa in haata kabacdi ku dhaafi doono su'aalaha, aad la socon doonto, subscribe-na aad ku qaban doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, su'aalaha ay kuugu talagashay Happy Fooqal Happy diyaara u tahay?
Aad u weyn, waa.
Waan rajeynayaa insha Allah qof walba oo halkan soo istaagana inuu ka jawaabi doono su'aalaha. Qof aan rabno inuu su'aalaheena hareer marana ma rajeyn doono hadduu abkaraan noqo. Waana rajeynaya in su'aasha oo kuu soo wajahan inaad ka jawaabi doonto. Waxaa lagaa doonayaa wax hala oo laba aan noqonaynin ama laba aanan u baahnayn ayaa lagaa doonayaa.
Wax hal ah
oo aan laba marnaba aan noqonaynin, waa keli waaye, marnaba hal laba ma noqonayso.
Waa Allah subxaana watacaala.
Waa hubtaa maleyna?
Si fiican.
Waayahay, hambali ayaa kuleenahay. Jawaabta saxda eed ayaa ku mutaysatay Happy Fooqal Happy. Maxaa leedahay tala iyo tusaale, maadaama curdunka ugu horeysay ee sanadka ugu horeysay ee bixaysa ay tahay, maxaa noo bogaadin lahayd?
Maasha Allah, barta YouTube-ka Happy Fooqal Happy waxaan leeyahay hore u socda. Waxa waaye isku daya inaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel bay joogto usoo bandhigtiin waxyaabaha ay xiise gelinayaan. Dhalinyarada hadda aad waxay u isticmaalaan YouTube-ka, waxayna xiiseynayaan muuqaallo cusuban in la soo geliyo insha Allah.
Maasha Allah, aadaa umahadsantahay. Waayahay, barnaamijkii bisha barakeysan ee Ramadaan ugu talagalnay su'aal weydiinta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bandhiga Happy Fooqal Happy aynu ka soo sameynaynay degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa khudaarta oo imika aaba taaganahay, ayaa intaas kusoo afmeeraya. Anigoo Abshir Macalin Juus Abshir Miinimo ayaa idinla daadihinaya barnaamijka su'aala weydiin ka jawaab su'aalaha iyo weliba bandhiga Happy Fooqal Happy. Dhanka kaameradana saaxiibka Fuaad Maxamed Daayir, Fuaad Yar ayuu kaasi ayuu ahaa dhanka kaamerada iiga saaciideeyey. Waxaana rajeynaya insha Allah in subscribe iyo like iyo share aad ku qaban doontaan hadduu abkaraan noqdo Happy Fooqal Happy oo ah barta YouTube-ka ee kusoo biirtay aaladda social mediaha. Hadduu abkaraan noqdo, waa rajeynaya dadkana daawanaya in social mediaha aad ku qaban doontaan, soona booqan doontaan barta social media aan ku ninahnay ee Happy Fooqal Happy. Waana rajeynaya insha Allah mar uun adigoo haatan i daawanaya inaad ka mid noqon doonto dadka agteeda soo istaaga, su'aashana ka jawaabo, abaalmarinta Happy Fooqal Happy kuugu tala gashana aanu kugu guulaysana ama ku guulaysata hadduu abkaraan noqdo. Afur wanaagsan iyo maalin cusub oo hor leh, maalintii koowaad ahna 10-kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sadul makfira ayaanu maanta inoo bilaabanaysa. Waan rajaynayaa Allah subxaana watacaala kuwii 10-kii ugu soo horeeyey ka faa'iidaystay inuu naga qayb dhigay, 10-ka dhexe maanta noo bilaabanaysa iyo 10-ka dambe ee naarta laisku xoreynaya inuu Ilaahay naga diiwaangeli doono hadduu abkaraan noqday insha Allah. Waa Abshir Miinimo iyo Fu'aad Yar oo idin leh oo idinka soo salaamaya suuqa Xamarweyne ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo idin leh afur wanaagsan, Ramadaanul Kariim.